Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii aynu wada caweyno. Barnaamijkeenna aynu wada caweyno, daawadayaal, xubno kala duwan oo xiise leh ayaanu kusoo qaadanaa. Sidoo kale madadaalada iyo suugaanta ayaan ka maqnayn iyo heesaha dabacsan oo dhextaal inoo noqda. Sidii si lamida daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan ku furan doonaa heesta ugu horeysa iyo codka dabacsan ee Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid. Heestu waa "Sidaad iigu dheer tahay ma ruux aan kula dhigaa jira". Waxaa ku luuqeyn jirtay heestaas Allah u naxariistee Sahra Axmed Jaamac, balse Deeqsan ayaa halkeedii dhigaysa ee balnala daawada.
Mar adoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaqaya, mar adoo idhowaan indhuhu kaa dhargay. Mar adoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaqaya, mar adoo idhowaan indhuhu kaa dhargay. Mar adoo dhagi hurdada galay haasawahan kula dhigdhiga. Mar anoo dhagi hurdada galay haasawahan kula dhigdhiga. Sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, sow ruuxa iyo maad raacin dhiigaba. Sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, sow ruuxa iyo maad raacin dhiigaba. Baldhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliney, baldhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliney, anigana idhowr sida curad la dhalay aan dholdholiney. Marmar baan dhabtiyo dhayalkala ogeyn aan dhoohanay, marmarbaa qayladhaab dhaxan loo qarqadhi aan jiididaya. Marmar baan dhabtiyo dhayalkala ogeyn aan dhoohanay, marmarbaa qayladhaab dhaxan loo qarqadhi aan dhididaya. Marmarbaa aqalkoo dhismiyo dhagahay farxadii ay ku soo dhacda. Marmarbaa aqalkoo dhismiyo walaa dhagahay farxadii ay ku soo dhacda. Sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, sow ruuxa iyo maad raacin dhiigaba. Sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, sow ruuxa iyo maad raacin dhiigaba. Baldhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliney, baldhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliney, anigana idhowr sida curad la dhalay aan dholdholiney.
Xubinta labaad daawadayaal iyo barnaamijkeenna aynu wada caweyno, haddii aynu soo qaadanno, dalka Shiinaha ayaa waxa uu u dirayaa meel ay musiiba ka dhacday gurmad. Gurmadkaasi daawade, marka aad maqashid waxaad ka fikiraysaa maraakiib lagu raray alaabooyin iyo kala duwan iyo raashin iyo gargaar bini aadamnimo, balse ma aha ee waa shimbiraha xuurta loo yaqaano oo 100,000 ah. Meesha uu dirayana waa Bakistan. Waxaa ku habsaday bahalka la yidhaahdo ayaxa oo Aa ogeydeen sida uu ku ahaa waddankeenna iyo Geeska Afrika ama Bariga Afrikaba saas lagugu degay. Haddaba 100,000 oo xuurood ayuu Shiinuhu ku caawinayaa Bakistan si ayaxaas ay maaragtay iyagu ay u cunaan. Shiinaha ayaa ka fikiraya in ilaa 100,000 oo shimbirta loo yaqaano xuurta ah loo diro dalka Bakistan si ay wax uga tarto ayax faraba'an ku hayay dalkaasi. Dowladda dalka Bakistan ayaa ayax awgii xaalad deg deg ah ku dhawaaqday, waxayna sheegtay in ayaxaasi uu hadda ku habsaday dalkaas Bakistan. Khabiir ku takhasustay arrimaha beeraha oo arrintan wax badan ka og ayaa sheegay in halka xuur ah ay cuni karto 200 oo ayax ah maalintiiba, saas darteedna ay wax weyn ka tari karto la dagaalanka ayaxa. Hase yeeshee khubarada qaar ayaa shaki ka qaba arrinta waxtarka shimbirtan. Ayaxa ayaa sidoo kale dhibaato ba'an ku hayay waddamo ku yaala Bariga Afrika. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in ay dalka Bakistan u dirayso khubaro halkaasi ka fulin doona barnaamij lagula dagaalamayo ayaxa. Luzuchi oo ah cilmi baadhe ka tirsan macadka cilmi baadhista ee arrimaha beeraha ee dalka Shiinaha ayaa laga soo xigtay in uu sheegay in xuurtu ay la mid tahay kiimikada casriga ah ee lagula dagaalamo ayaxa. Xuurta ayaa waxaa lagu tijaabin doonaa gobolka ka tirsan waddankaasi Shiinaha ee la yidhaahdo Xinjiang, kadib xuurta oo la geyn doono gobolladaas si ay u cunto ayaxaas. Haddii arrintaas lagu guulaystana, waxaa la damacsan yahay in loo gudbiyo gobollo kale oo ayaxaasi uu aada ugu badan yahay oo waddanka Shiinaha uun ka mid ah. Bare sare oo ka tirsan jaamacadda arrimaha beeraha ee dalka Shiinaha oo qayb ka ah wafuudda dowladdu ay u dirayso Bakistan ayaa shaki geliyey suurtagalnimada in xuurtu ay ku noolaan karayso dalka Bakistan oo u badan dhul lama degaan ah, maadaama xuurtu aanay biyo ka maarmaynin. Waxa uu sheegay barahaasi in xuurtu weligeed lagula dagaalami jiray ayaxa oo balse aanu dalka Shiinuhu marna caawimo ahaan ugu caawinin waddamo kale oo dibadda ah. Sanadkii 2000 ayaa dowladda Shiinaha waxa ay 30,000 oo xabo oo shimbirtaasi la yidhahdo xuurta ah ay geysay gobolka Xinjiang oo ayax uu faraba'an waqtigaasi ku hayay. Shimbirta xuurta ayaa la sheegayaa in ay tijaabooyin badan ka soo baxday, islamarkaana ay si wanaagsan wax uga qabatay ayaxii halkaasi isku sii tarayay ee gobollo ka mid ah dalka Shiinaha iyo meelahii kale ee uu ku tijaabiyey ee uu ku caawiyeyba. Qaramada Midoobay ayaa bishii koowaad ee sanadkan waxay codsatay taageero caalami ah si loola tacaalo ayaxa qabsaday Bariga Afrika. Haddaba arrintan ayaa noqon doonta arrin aad iyo aad u cajiib ah kadib markii dalka Shiinuhu uu caawimo ahaan ugu caawiyey waddan kale shimbiro gaaraya 100,000 oo shimbirood si ay wax uga taraan ayaxaasi, halkii ay dadku ka filanayeen in caawimadiisu ay noqoto dhinacyada kale ee ay bini aadamku ka filan karaan in lagula dagaalamo dhibaato ama musiibo sida ayaxan oo kale ah. Daawadayaal, iminkana ay ku nasanno heesta Nacabku Gidaarada Ha Jiidhaan waa Hadda Ramaan. Waxaa ku luqeynaya Najma Nashaad iyo Xariir Axmed. Waa hees aada u macaan ee nala daawada.
Tamba maniga ka yeesha, maana dumar kale u heesa, ducdaada macaanka baada.
Dadaal maniga dadaalka, dadaal maniga yaadaysta, maana duni kalaba dehda oo dadba maana kulama seeya.
Tamba maniga ka yeesha, maana dumar kale u heesa, ducdaada macaanka baada.
Dadaal maniga dadaalka, dadaal maniga yaadaysta, maana duni kalaba dehda oo dadba maana kulama seeya.
Markaan ku dayin ku dayin dayaan dayoobo, dawoy farxad baan dareeme, dawoy farxad baan dareeme.
Cishqigan heegada dawaafay, aadaa nuurkiisa daaray, aadaa nuurkiisa daaray.
Markaan ku dayin dayin dayaan dayoobo.
Farxad baan dareeme, dawooy farxad baan dareeme.
Cishqigan heegada tawaafay, aadaa nuurkiisa daaray, aadaa nuurkiisa daaray, daaray, daaray.
Nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiidho.
Ha jiro.
Cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waaye.
Hawaaye.
Nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiidho.
Ha jiro.
Cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waaye.
Hawaaye.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa dambarkiisa ilamaal.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, caashaqa dambarkiisa ilamaal. Nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiro.
Ha jiidho.
Cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waaye.
Ha waaye.
Nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiro.
Ha jiidho.
Cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waaye.
Ha waaye.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, caashaqa dambarkiisa ilamaal.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa dambarkiisa ilamaal. Nacabku, nacabku,
Nacabku darbiyada ha jiro.
Ha jiidho.
Cadowgu, cadowgu,
Cadowgu darajada ha waaye.
Ha waaye.
Nacabku, nacabku,
Nacabku darbiyada ha jiro.
Ha jiidho.
Cadowgu, cadowgu,
Cadowgu darajada ha waaye.
Ha waaye.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal.
Caashaqa dambarkiisa ilamaal.
Cashaqa dambarkiisa ilamaal.
Caashaqa dambarkiisa ilamaal.
Xubinteenna kale, daawadayaal, iyo waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkeennii aanu wada caweyno. Waxaan ku soo qaadanaynaa abwaanka caanka ah ee Axmed Saleebaan Bidde oo aa wada garanaysaan, oo aanu kula sheekaysanay stuudiyaha dhexdiisa, islamarkaana nooga warramay heese kala duwan ee uu sameeyey iyo riwaayado kala duwan oo uu sameeyey. Toddobaadkii hore, daawadayaal, waxaan soo qaadanay heesta uu qaado Cabdi Tahliil Warsame ee tidhaahda "Onkod Roob Kuma Daayo" iyo qisadii uu ku sameeyey abwaanku. Haatanse barnaamijka iyo waraysiga aan loo yeelanay abwaanka oo dhammaystiran kusoo dhawaada.
Waxaanu ku dhignay Dayaxa.
Dayaxa meesha la Ee Sanaag ku yaal.
Iskuulka Dayaxa. Haa.
Waan gartay.
Ceerigaabo ayuu 18 mayl u jiraa.
Waayahay.
Xagga west east buu ka xigaa.
Waan gartay.
Wuxuu ku xigaa western side buu ka xigaa. Xagga galbeedka. Markaad loo kacdo Ceerigaabo, 18 mayl baad soconaysaa.
Waan gartay.
Waa buuraad ka dhaadhacaysaa waaweyn. Dhul dooxooyina baad gelaysaa.
Waa Qurux badan buu ku
Laba durdur. Laba durdur bay leedahay. Waa meel qurux badan.
Meelaad qurux halkaasa ku dhigteen?
Halkaas waxaa iskuul baa ah.
Iskuulka meel wax lagu dhigay uu leeyahay?
Iskuulku wuxuu ahaa laba iskuul oo isku dhejisan oo intermediate double streams baa la dhahaa. Iskuulka dhexe oo laba laaban baa la dhahaa. Ingiriiskii baa sameeyey.
Dhisay.
Dhisay oo ka tegey. Macaa laydhkii oo cusub, macaa warshadii oo cusub baa aniga loo bedelay. Inagaa iga horreeya aan ka bedelay, oo anigu markaa waxaan ahaa apprentice ka soo baxay warshadda laydhsriinka ayaa layga bedelay.
Waad ka baraysay meesha mise waad ka shaqaynaysay?
Mayaan ka shaqeynayay.
Waad ka shaqaynaysaa.
Ha.
Ciil iyo Cashaq halkaa ku samayseen?
Ardaydii sanadka ka baxday markaa u horreeyey ayaa yidhi, waanu sanadkan ka baxaynaa, riwaayadaanu isku muujino, noo samee adeer. Dabeedna riwaayad baa la yidhahdaa Ciil iyo Caashaq ayaan u sameeyey.
Waan gartay.
Inaan iskuulka weynka u geli jiray reer galbeed ahaa iyo inan caano leeyahay oo reer bariga u dhalatay oo halkaa Dayaxada u dhalatay oo caanaha reerkooda kasoo qaadi jirtay oo iibin jiray ardayda ayaa inan kuwa akhlaaq wanaagsanaayo, kuwa isqabtaanna wuu ka celin jiray, lacagtana wuu la ururin jiray. Macruufad baa dhex martay. Macruufadii baa jacayl dhashay.
Waaye haasa waa.
Jacaylkii baa dheeraaday. Iskuulkii baa dhammaaday.
Waan gartay.
Dabadeed inantii reerkoodii roobaba roobaba dee roobaba meel kale ka da'ay.
Sax, waa kala guri.
Waa la kala reeri, way iska guureen, isaga imika kala garan maayo.
Waan gartay.
Iskuulkiina fasax buu qaatay. Wuu ku soo haray, dayaxuu ku soo haray.
Dayaxo ku soo hadhay.
Labadii waslan buu ku soo haray.
Waan gartay.
Iyo anigoo laydhsriiga ah iyo mid biyaha ah. Dabeedna waxbaanu u tiltilmaanay. Buurahaasun dhexqaad baanu idhi dee.
Sax.
Reerii waa geli doontaa.
Waad heli doontaa.
Ha.
Halkaasi ka samaysantay Ciil iyo Caashaqo.
Ciil iyo Caashaq halkaas.
Halkaasi ka samaysantay.
Ha.
Riwaayadda kale iyadana la yidhaahdo?
Inantuna eeg cadceed bariga, cadceed ka soo u dhalatay.
Waa koonfur, waa bari iyo galbeed.
Ha, isaguna wuxuu u dhashay cadceed u dhac.
Waan gartay, iskuulkaas u keenay.
Ujeedadii markaa waxaa ku jirta weynada waxay ahayd Inay dadku isbartaan.
Inay dadku isbartaan.
Oo wadooyinkaaba yaraa oo waktigaa iyo dhibaataa jirtay.
Ruwaayadaha
Way jireen, laakiin waa dadku socodkiisu uma badnayn Ha.
waktigaas. Iyo dee gaadiidka iyo wax walba way yara.
Iminka waa la ilbaxo baa Wax waliba way yaraan, ha.
Jeel iyo jacayl ruwaayadda tidhahdaa. Ruwaayaddaas jeel iyo jacayl waxay sheegaysaa dee jeel iyo xarig iyo waxbaa ku jira.
Jeel iyo jacayl.
Maxay ka samayseen ruwaayadda?
Jeel iyo jacayl waxay ahayd maxaabiis baan nahay, ma ogtahay?
Waaya.
Marka aniga iyo 10 kale aan ku jiray oo maxaabiis ah ayaa Hargeysa laga bedelay. Dayaxaana loo bedelay.
Waan gartay.
Saajin iyo laba askarina waana lagu daray. Gaari big farabaana la saaray.
Waan gartay.
Transfer baan nahay tegaya Mandheera oo naloo bedelay, halkeen Hargeysaana laga bedelay. Markii aanu dhexda maraynay ayaanu waddadii sii maray, waddada Dhubato oo station weyn oo bilaysku lahaa berigii hore ahaa, way ka guureen ahaa ayaa meesha ahayd.
Ayaa Dhubata ah.
Waddadiina way sii ag mari jirtay.
Waay, waa waddadii hore dee.
Ha, waa tii hore. Marka waxa weeye waa 72-gii baan filaya, 72-gii. Marka dooxa meesha maraya ayaa qulqulaya socday, gaarigii badrigii uu kaga baxay. Nin naga mid ahaa oo badow ahaa ayuun baa yidhi, "Ilaah cambaarka hanaga qadin, alamuu gaadhigu jabo, xareedaasaan ku mayran lahayne." Markuu in yar gaadhigii dooxii ka baxay aanu kama dhammaan ayaa birta wareegtay jiinka ay yidhahaan ayaa laba noqotay. Jeenkii labama noqday, kasoo dega baa la yidhi. Waaba sidanay dee, qab dig qaac bab, war dambe istaagay gaadhigii, war gaadhiga qabta waa Marba haa.
Kala dhaadhici gaadhiba.
Nala qalimi gaadhay.
Waan gartay.
Ilaahay baa joojiyey. Dabadeeto dee badowgii ducadiisii ayaanu xareedka ku maydhanay ya halkaasaanu dabadeeto stationkii ayaa nala geeyey.
Waan gartay.
Oday baa markaa makhaayad ku haystay. Dabeedna odaygii oday wanaagsan buu ahaayo, reerkiisana gees buu ku jirayo. Odaygii intuu hool weyn oo fadhiga ah, guri weyn oonu markaa ku shaqaysanaynin isagu, ayuu namo diray, waa la xaadhay, waa la rusheeyey, qiiq iyo waxbuu ku shubay, uus iyo wax. Dabadda iska fadhiista buu inta meesha hagaagayso. Dabadda aanu iska fadhiisanay. Dabadeedna orgi buu noo bureeyey, orgi weyn oo soo gaba oo xaydh la soo qor aan cido weyday ayuu noo keenay.
Maasha Allah.
Mid kalena anagaa bixinayne ku soo darbaane. Dabeedna kii saashinkaa baan ku idhi, warniyo waa dheh, baabuurtan waddada maraysa agteenna, waa waddadii la duway markaa, oo dee baabuurtii adhiga waday iyo rakaabkii iyo jaadweli iyo wixii baa yaacaya dee. Kolkaasaan ku yidhi, waa qoladaan nagu soo qaada jaade, saajiro aniga askari igu dar ama ifasaxba.
Sax.
Askartiin baa yidhi, waar 3 bilood baa fasax ka hadhay maxabsigiisa kaniyo orgi bilaadiyo meel tegi maaye, ina reer Hargeysa weyna bito waanu garanaynaa.
Camse.
Ha, waar adigu hore taa keligaa tag. Waayahay baan dee kuwii baan goobka qaatay oo halkii baan dhigay, waddadii baan istaagay. Alla ingiriiskii maxaabiistana waa sitaa, alla weyna bidown baa la yidhi un argo dhigo, argo dhigo, goonbaba la kala qabtay, lacagta, sigaarka, jaadka.
Wala buuxiyey.
Waarwaba layla soo qaaday, guddiga afartan ka soo xidhay. Stationkii baan soo noqonay iyo saajinkii iyo nimankaas kartaa. Saajinkii waa adiguna maxaa ka xisaabay ya askarina waxaan idhi adigu jaadka tiri. Askarina waxaan idhi adigu sentariga haw. Ya dadka markaa meesha mariyana xadhigood muu badnayno, dad baxsanaya, dad baxsanaya may ahayn. Dabadeedna halkii baan hindisay ku dhufta.
Waan gartay.
Marka waxaan ka sameeyey kuwii lamada yar maaragtay la yidhaha qabta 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 ee wax dumarka kala carara maaragtay ha iyo hablaha yaryar khudradda iibiya oo isbartay.
carara,
Oo aniga hooyadii waxba lagala carari maayo, haddii waxay la cararaan noo soo sheeg, macaanteyn bay siisaa. Waxankaas waa la isbartay. Macruufadii halkaa ka kacday ayaa labadeedii waaweynaaday.
Silsiladda halkaasi ka
Islaanta hooyadeed la dhacay, ninbaa tuugu dhaca ahaa oo dhacay, showkanaana soo dirayba tuugga ay inantays yaqaaniin.
Silsiladda noocaasi u bilowday.
Ha, jacaylkii yaraanta ka kacay iyo berigaa lacagtii islaanta laga dhacay soo saaray. Jacaylka lacagta jacaylkaa ka weyn.
Jacaylkaa ka weyn lacag. Waa qisada noocaasay ahayd. Waa qiso aad iyo aad u cajiiba wey.
Aad iyo aad,
aad u xiiso badan. Ruwaayadaha oo dhanna runtii waa ruwaayado caan ay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah Wajiyaal Isxasuusta, Al-Aamin Ma Iisho ayaa iyadana ka mid ah.
Alla aamin mayso, alla aamin mayso waxay ahayd berigii hore Dadka dabadda ka yimaada lacagta sita ama xoolaha badan la miyiga lah ee da'da weyn ayaa hablaha la siin jiray.
Waan gartay.
Oo wuu gurgumaysan jiray ama guri saddex buu ka dhigan jiray ama guri afar buu ka dhigan jiray odayaashii hore. Ninkii miyiga xoolaha ku leh farduu lahaa, geel buu lahaa, adhi buu lahaa, lo buu lahaa, ubad buu lahaa, dadkiisi waa waaweynaaday, isna mar walba inuu wax kale soo dhagaa buu dooni jiray. Dadka magaaladana wixii soo dega ee dabad lacag kala yimaada ee da-ah in hablaha la siiyaa bay jeclaayeen.
Janaalayaashii.
Haa. Dee janaalayaashii kasta hablihii yarraanada iyo nimadii waxay jecel yihiin inay iyagu isguursadaan.
Waa run.
Dabeedna nin baa lacag laga qaaday loo jiray Xaaji Mardhoof oo basbaas baa matalayay, Allah u naxariista.
Ilaahay u naxariista.
Lacag badan baa laga qaaday.
Waa gartay.
Inantiina way diiday. Inan kale jeclaatay. Walaalkii waaba soo degey. Inanka walaasheed, inanta walaalkeed waaba soo degey. Ninka caynkaas baa ninka ku doonayo yal sheegaya. Haa, waa ninkii dabadda igu caawiyey, hudheelada iga bixiyeen oo deynka la haystee, waa nin gobehe.
Soo diiday.
Haa, isaga guursa buuhi. Waxbuu la qabtay, isagiina wuu arkay. Arrintii waanu ku siinaynaa, adaan ku siinaynaa buuhi, annagu odaya lacagtooda ma naqaanay. Ninkii abaalka igu lahaa soo mahid.
Adigaan ku siinaya.
Inantu waa walaashay. Nasiibkaaba isu keensamay. Halkaasaa odaygii ka baxay iyo lacagtiisii oo odayaashii lacagtii markaasay ka baxeen iyo xoolihii.
Waa gartay.
Dhalinyaradii iyada israacday markaa. Weli barnaamijkaas sidii baa loogu wadaa.
Sida waa la wadaa, waa socotaa weli. Weli way.
Dumarkaas waxaa la yidhahaa dumarka Dumarka 64-kii.
Waqti goormay ahayd? Waqti aad is leedahay Ayay ahayd. Alaamin alaamin ma yeesho. Riwaayado kaloo badanna waad samaysay.
64-kii.
Dadku waa isku muuq, haddana waa kala maan. Riwaayadaha way badan yihiin. Bal waxaan rabaa haddaba inaan usoo gudbo sheekooyin kale oo maaragtay oo aada u xiiso badan oo aad leedahay.
Hadda dadku waa isku muuq, haddana waa kalamaan. Ayaan kaa taabanaya. Iyana waxay qoys baa faqiir ahaa. Nin baa inan u kacday, iskuulkay waxoogaa ka baratay. Kolkaa dadka iskuulka waxoogaa ka bartaa inay dadka ilbaxsan yihiin bay moodi jireen. Nin baa yimi Kuwait ka yimi oo dhalinyaro ah, meel dhexaad ah oo saaxiiba sala ah oo sheekha dee.
Oo sheekha.
Odaygii buu u yimi, odaygii buu inantii buu ka doonay, odaygiina waa siiyey, inantii baa loogu taag waayey. Isfaraxalkiisa iyo ismaydhmaydhkiisa mamaanaa tabahaya, my of my God umay tidhahaa. Maxay ku hadlayaan? Marka wadaad guursanaya miyaan walanahay? Ya dadka ilbaxa baan ahay adduunyada maanta joogay, igama baan ka hor isu tegayahay. Kalamaan bay noqon.
Kalamaan bay noqon. Riwaayadaasna halkaas.
Dadku waa isku muuq.
Haddana waa kalamaan.
Haddana waa kalamaan.
Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo kooban. Onkod roob kuma daayo. Allah naxariista, Cabdi Tahliil baa qaadi jiray. Heestaa adigaa sameeyey.
Codkana isagaa sameeyey.
Codkana isagaa sameeyey. Marka heesta waa lagu yara sheekaystaayo onkodkaas iyo xaajigu markuu sameeyey waa ka luuqda yar ku daraya, onkod roob kuma daayo.
Ha, way ku kaftamaan.
Haye, balse kaftakaa nooga waran.
Waxay ahayd annaga iyo Shimbir iyo Gujis iyo Weriye iyo iska fadhina ayuu noo yimi inanku.
Waan gartay.
Kabana wiisatay. Islaamaa ku yidhi qoladii ni fanaaniinta ahayd waa kuwa halkan fadhiya. Halkaa xaafadaa Sheekh Madar hoosteeda ooyaan iska fadhiisana, caadi baan isaga qaylayna. Dabadeedna markii inoo yimi baan ihi, maxaa doonaysa? Dabadeedna wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inay hees siisaan. Dee iminka maaha hees leh, dhul bay leedahay, annaga iska qaylayna, iska sheekaysanayne, dee aan isu nimaadno.
Waqtigeeda.
Ha, dee guryaha wax lagu alifayo marka lagu nasanayo la kaalay. Mayu kuyo tegi maayo. Haryarku baa fanku ku cusub yahayo, kolba kaban buu tuntumaya, ha, kolba kaban buu gargaraacaya, dhig dhig dhig, kaasaan aragnay inuu fanka jecel iyo ku cusub yahay. Markaasay yidhahdeen, waa ninka inaga qaarishiya. Horiyaa wuxuu yidhi, Allah u naxariiste, hadda ninkaa ina salaam bide oo tawraddu qabsatay, tawraddii ku dhacday, gabadhiina lagaa guursaday oo tawrad labaad ku dhacday, yaanu kugu dhiibiyo, dabeedna waaba lagu wanjaniye.
Waa horiyo. Haye.
Waaba lagugu wanjaniye, maad iska daysid buuri.
Waan gartay.
Kolkaasuu yidhi, haraxba lala wanjani maayo, soo daadko xaajiga hayaba. Hase iska daabaan idhi, dee ninkan waa maqiiqan yahay.
Ninka waa maqan yahay.
Ha, maqiiqan yahay. Qoro baanu idhi. Iskuulkan biyo dhacay ayuu wax ka dhigan jiray. Aabihina askari buu ahaa.
Waayahay, Cabdi Tahliil.
Ha, halkaasuu dabadeeto heestii qortay: onkad roobku ma daayo, anna taa ma daayo, anna taa ma ilaawo. Halkaasaan haa.
Marka kaftankii Xaaji Gujis baa yidhi.
Heestiiba maya waa iska qaylay. Codkiiba waa ku dhuftayba. Haar codkiiba ka warran baa la yidhi. Halkaasuu ku dhuftay. Allahu naxariistaa, Shimbir baa yidhi, haar ina Tahliilow, dee codkii soo daa, ila waynagan marqaana, waa goor dambe, waana maqrib markaas.
Waay, wuu soo daayey.
Ha, jaadkana hore looga kici jiray.
Waa run.
Kolkaasuu abi soo daaya, angadraw kuma daayo, anatahamadaayo anatahamayla qosol baa farixda naga dhawaatay. Kolkaasaa nidhi, waa ninkani waa nin kulul. Gutis baa waxay damcay, Allah u naxariistee, kaftan ahaan inuu iska kaayo hor keeno. Kolkaasuu yihi, wagar allo, taasi dii xaajigaba maaha oo aababaad ku dartaye haryaaye.
Kaftankaas markaa uu meel maray.
Kolkaasaan idhi, haryaaye ina taaliyow, waa runtiisa, taana qaado, ta dambana hay soo doonan. Aababaad ku dartay bahashii.
Taana qaado.
Intaasaa looga jeeday meesha qosol.
Si dambana haysoo doona. Adiga iyo Adiga iyo Huriye muddo dheer baa saaxiib ahaydeen.
Kaftan baanay ahayd.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya wey, kaftan kale oo saasoo kale oo u meel maray baa jira isna.
Soo daa.
Huriyo iyo adiga sheekada dhex marto, baabuurkii Huriyo aad usoo diraysay iyo warqadii iyo sheekadaas.
Lama arag, lama arag iyo lacagtii.
Sheekadaa nooga war.
Sheekadaasi waxay ahayd, mid soo dhoofaya baan ku odhi, baabuur baan kuu soo diraynaya, u diyaar garow. Adigu baabuurkii loo goor baan soo diray. Mar bas buu ahaayo. Maxamed Cumar Huryo iyo Saara Axmed waa beri ayaan ku qoro. Berbere markii la keenay, madfac baa ku dhacay.
Waa ko.
Waa tii waddankuba wareeray.
Wadankii wareeray.
Dee markii dambe oo xaggaa noogu yimina, waxoogaa lacaga waan u dhiibay oo wanaagsanayd. Haddii Alla idmaayo, labadaa goorba baabuurka aniga uu iga baxay.
Ayuu kaa yimid.
Isagaas ka sameeyey dee barnaamijkeedii, kaftankaygii, barnaamijkaygii.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, baabuurka canaantiisina waan hayaa, laftiisina ma hayo.
Canaantiisa ay soo gaadhay.
Canaantiisina soo gaadhay.
Daawadayaal, iminkana waxaanu soo gaadhnay xubintii gabagabada iyo barnaamijkeennii aynu wada caweyno. Waxaanu idinkaga tegaynaa heesta ay wada qaadayaan Najma Nashaad iyo Saalax Carab. Ee daawadayaal, tan iyo intaan ku kulmayno barnaamij kan lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiyow xalbaa tahayo, xulad nuur loo baxayo, xidig ifayoon kasbaado, xigmad la dugasha leba, dugasha leba tahayo, adiga xaq dhowr badan leh.
Dadba garidan xigsaday, xidigtii bogaa tahayo, xasidiyo maad noqon nacab, alla dhaqaniyo maad tirin xeer, xilihii jannaataho qali nafta kugu xidhaye.
Adba gasigaan xushayo, xaqiiq bari baa tahayo, xaqti iyo maad baran ciil, xujo iyo maad falin ceeb, xalaal dhaladaa tahayo, xiska labta kugu qoraaye.
Xubbi doonabaa i hayo, jira hadhiga qaadiyo, xubnahayga waad hantido, mise berma iyo reen aruti kugu xeeri.
Xaja culus baa i wado, xakamaha nafta diidiyo, xukunkayga waad kasbato, jacayl xalad leh iyagoo ayaan kugu xiigsadaye.
Xubbi doonabaa i hayo, jira hadhiga qaadiyo, xubnahayga waad hantido, mise berma iyo reen aruti kugu xeeri.
Xaja culus baa i wado, xakamaha nafta diidiyo, xukunkayga waad kasbato, jacayl xalad leh iyagoo ayaan kugu xiigsadaye.
Afku nashaduu xusay ee Hilowle hobalowhele, nafta xere kaga ooda ee Hilowle hobalowhele, ixula sidii gubta oo Hilowle hobalowhele, xaqdhow sidiisa iigoo sibirigan, xasiliyad qudha u tahee sibirigan, qos xalaala ila taag oo Hilowle oo Hilowle.